Oo ay ku beegneed 12-ka Abriil 2021, mudanayaasha Golaha Shacabka waxa ay muddo kordhin u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Durbaba markii uu soo baxay qaraarkaasi waxaa soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa taageeray maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, waxaana ka hor yimid muddo kordhintaasi maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo midooda murashaxiinta mucaaradka oo dhammaantood sheegay inay sharci darro tahay tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ayaa aragtidooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyay hay-adaha dowladda wax ka weydiinay.
Maasha Allah, magacayga horta waxaa haddaan magacayga ku bilaabo, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cali Ibraahim. Teeda labaadna waa ku dhawahay Somali Cable TV, Somali Cable. Haddaan fikirkeyga ka hadlo muddo kordhintii loogu diray labada sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waddankan waxaa waaye intii oo asaga xilka hayay, maasha Allah, waxyaabo badanaa isku bedelay. Haddii oo labadan sana oo lagu dirayna, waxaan aad u sii rajaynaynaa isbeddelkan hadda asaga sameeyo isbeddel ka fiican inuu dhici doono ayaan aad ugu faraxsanahay. Waa ku faraxsanahay labada sana asaga loogu daray.
Weli ima soo marin markaan dib kuugu noqdo maamulkan dowladeed iyo wixii shalay, weli ima soo marin dowlad noocaas. Waayo, waxaa keenaya baarlamaan baan jirin. Baarlamaanku waa sharci dejiye. Hadday aqoonsan yihiin mas-uuliyadda ay hayaan inuu shacabku leeyahay oo dalku leeyahay oo diintu leeyahay oo dadku leeyahay, sidaa ma ay yeeleen. Maxaan jirin? Baarlamaan baan jirin. Maadaama aan baarlamaan jirin, ninkaan madaxweynuhuna waa nin xukun jecel oo xukun maanta haddii la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 10 qof oo reer Farmaajoa soo dil, 2 sanaa lagugu daraya, wuu yeelayaa. Marka dalka iyo dadka iyo diinta midna waxuma hayaane.
Horeynta waa ku dhowahay. Shalayta baarlamaanka waxay sameeyeen, ani ahaanteen waxaan dhihi lahaa waa ku saxan yihiin, maadaama uu dalka sii qarib maayo. So marka yani madaxweynaha markuu yani uu xilka ka degaayo masti inuu wax ku dhaafo bulshada wax qabad u yeelan karo. So hadda haddii waqtigiis u saamixi waayo inuu wax ku qabto, inay ugu daraan yani way wanaagsan tahay oo wax fiican bay sameeyeen baarlamaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan shacab weynaha oo daawaday. Tan lamaad mayba eedeeda aan ku dhawo Somali Cable TV. Ani ahaan shakhsigay hoobas ku hadla kordhinta oo lamada sana, mayba ana ahaan mayba ma ilafayla hoob lama sana hadda mayba Farmaajo lanka dar mayba aan maleeyay intii oo dalka khalaas eedan weyn galow. Mayba erfaday lamadan sana ma aha doorasho xalaal eh oo shacab weynaha Soomaaliya oo dhan daanka jarta ay qaban qaabiyoy maleeraay ma erfadahiin dadweynaha Soomaaliya sidii ka badbaadiyey fadi danto ay galo.
Waxaa is leedahay waddadii saxda bay qaaday hay-adaha sharciga qaadeen shalay?
Maya, waddada sharci maqaan.
Shalay baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed wuxuu sameeyey shir, wuxuu ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sannadood ah. Sidaas daraaddeed waxaan u arkaa inaysan ahayn muddo kordhintaasi mid sharci, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed wakhtigiisii 8-dii Februari buu ku ekaa, baarlamaankana 27-kii Disembar buu ku ekaa. Waxay ahayd sida sharcigu qabo ama dastuurku qabo afartaas sannadood in doorashadii baarlamaankuna uu la xisaabtamo xukuumadda, xukuumadduna ay doorashadii ka shaqayso. Waxaa halkaas ka soo baxay inaan laga shaqayn doorashadii, wakhtigiina waa dhacay. Sifo mar haddii mandatekii dawladnimadu dhacay, wadahadal madaxdii dawlad goboleedyaduna uu socday, in madaxdii dawlad goboleedyadu Xamar ku sugan oo weli shacbigu u dhursugaya inuu heshiis soo baxo doorasho, in baarlamanku uu isagoo wakhtigiisu dhacay gaarsiiye ah inuu ku dhawaaqo 2 sannadood, nidaamka dastuurku ma oggola.
Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Mareykanka, Senator Bob, ayaa sheegay in dimuqraadiyadda ka hor imaaneyso arrinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, weli beesha caalamka kama aysan hadlin waqti kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, bartamaha Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.